Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud iyo dhammaan bahda miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Ilaah baa mahadle, marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida. Waa qodob dastuuriya xubin kastoo ka tirsan xukuumadda inay guddidu u yeedhi karto amba golahuba. Markaa way noo yeedheen, yeedhmadoodii baanu ku nimid meeshan. Runtii waxaan iska wareysanay xogaaga guuda wasaaradda iyo qaabdhismeedka wasaaradda, wixii qorshe noo yaalo annual planka sanadkan 2022 iyo wixii howlqabad ee noo socda. Waxaa kaloo aan wax iska weydiinay masiibadii nagu dhacday ee suuqa Waaheen, oon is leenahay waxay noo tahay cibro iyo cashar aynu wax ka baranno. Si fiicanna waanu iskula fahanay qaranka iyo dowladduna. Waxa weeyaan runtii waxaan rajeynayaa waxaynu uga soo wada jeedaynaa hal meel. Waxaa kaloo aan jecel lahay duruuf kastoo timaada inay ummaddu midowdo. Institutionka dowladdu, dowlad iyo xukuumad baa jirta, intaba waxaa madaxa u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana mandate-ka ugu sarreeya le, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto xukuumadda labadaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inaanu de sidaa u wada shaqaynayno si fiican u wada shaqayno. Waxaa jira shuruuc iyo xeerar qabyo ah oo wasaaradda ugu jira qorshaha sanadka 2022-ka, kuwaana waxaan isla garan in la dedejiyo. Uu ka mid yahay xeerka building codeka amba dhismaha qaranka, oo ah xeer muhiima oo dhismayaasheenu inta badan waxa ay u dhisan yihiin si iska ah uun aynu barigii hore u dhisi jirnay. Waxaa ka dhiman qaybta loo yaqaano fireka iyo safetyga. Markaa runtii waxaan jecel lahay inay xeerkaana nagala shaqeeyaan, xeerka dhulka laftiisana inay nagala shaqeeyaan. Inaanu jecel lahay xeerka dhulka magaalooyinka, maamulka magaalooyinka, xeer 17 2001diina inaanu amendment ku samayno. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa odayaal muddo kara, waa engineers. Engineer Xirsi mala xildhibaanun baad u taqaanay, waa structural engineer, waa nin jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray, waana shuruucda iyo qaybta dhismahaba aad u yaqaana. Marka runtii waxaan dareemayaa inuu yahay dadka xildhibaanada ugu mudakarsan ee golaha baarlamaanka ku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.